الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وداعا يا رمضان. Ramadaan waa sagootinaynaa. Ramadaan wuu naga tegayaa. Walaalayaal, Ramadaan wuu baxay, wuu rartay. Shalay aheed markaan dhahaynay marxaban yaa Ramadaan, anagoo faraxsan, indhahayna ay ka da'ayeen ilmo farxad leh. Caawa waxaan leenahay wadaacan yaa Ramadaan, annagoo maxsuuniin ah oo ka murugaysan faaruqitaanka uu Ramadaanna faaruqaaya. Walaalayaal, qof walboo maalin maalmaha ka mid ahaa saasoo kale lagu wadaacina, dib dambe aan lagu arkaynin. Adduunkaad ka tegaysaa, aakhiraad aadaysaa. Hantida hadda la leeyahay baxsada yaad ku soo qoomamaynaysaa. Allahuma Ilaahay maa ii celisid aan hadda la soo baxee. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bil khayraad bay ahayd, bil raxmad bay ahayd, bil iimaaniyaad bay ahayd, bil Ilaahay nagu manaystay ahayd subxaana wa tacaala. Laakiin wax badanna lama joogin. Ilaahay baa yidhi ayaaman macduudaat, waa ayaama fara ku tiris ah. Kii ka faa'iidaystay falilaahi alxamd, kaan ka faa'iidaysanin ciyaar iyo lahwi, dhaan iyo dheel, waxyaabo kale ku dhammeeyey, ha dagaalin ilaa naftaada maahane. Ramadaan baxyaye, Ramadaan waa tegey. Ramadaanoo maxaad naga wataa? Maxaad naga sidaa oo Rabbigeen u geyn doontaa? Inaan turub ciyaarnayaa, inaan qaad cunnayaa, inaan dadka xamanayaa, inaanan si fiican u soomina? Maxay noqon doontaa natiijada Ilaahay agtiisana laka geyn doono? Walaalayaal, hal habeen ama laba hartay, waa ka gaarsiin karnaa wallaahi qof allaala qofkii dayacay intii maalmeed ee Ramadaan nala joogay. Ramadaan waxaan kaloo leenahay cudran, Ramadaanoo naga raalli noqo, sidii la rabay uma soomin. Soom buu ahaa laadhuun aan ku dhex ciyaarnay, laadhuun. Soom buu ahaa qamaar aan ku dhex ciyaarnay. Soom buu ahaa kii la aqbalaayey ee Rabbi xaggiisa sharafta ka lahaa aan ahayn. Waan istaahilnaa, waana nahay in wejigana loogaga soo tuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balse xilmiga iyo dulqaadka Alleh, naxariista iyo dembi dhaafkiisa ayaan rajaynaynaa walaalayaal, ayaan rajaynaynaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad soonkooda la aqbalay inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dad salaadoodii la aqbalay inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dad camaladii ay qabteen soonka intii lagu jiray wanaaggii khayrka ku dadaalay inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad ha loo dadaalo walaalayaal. Madaxda waxaan Ilaahay uga baryayaa xukunka shareecada Islaamka inuu Ilaahay waafajiyo. Culimmadu waxaan Ilaahay uga baryayaa xaqa iyo wanaagga sheegistiisa inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa ganacsatada xoolahooda inuu Rabbi uga dhigo mid baraka leh, khayrkii wanaagga lagu dadaalo, xaaraantana laga ilaaliyo. Rabbiga xaqa ah ayaan uga baryayaa wanaagga iyo khayrka inay wada helaan. Aad aan u dadaalno, qabyaaladda aan ka tagno, waa qurune. Isqabqabsiga aan ka tagno, waa waxaan wanaagsanayne. Khayrka iyo wanaagga dadku dadaalo u shaqeeya aan noqono walaalayaal. Ugu horayntii Rabbiga xaqa ah waxaan ka baryayaa caawa waxa meeshana fadhiisiiyey waa baahi aan qabno. Ilaahay baahideenaan u sheeganaynaa. Rabbow, adigaan kuu baahannahay, ictimaadi mayna axad adi kaa soo haray. Gacmaheenaan kuu horsanay, masaakiin baan nahay, ducafaan nahay, addoommadaadaan nahay. Rabbiyowna ajiib caawa. Haddii aadna soo celiso oodanna ajiibayaana ajiibaaya. Rabbi hadduu dhaho mar raba baryihiina, yaa baryaheenna aqbalaaya? Ilaahu saa hana dhihin.
Ilaahayow na ajiib, Ilaahayow naga aqbal. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in allaala inta xanuunsan, xanuunka waa batay, caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, caafimaad dhammaystiran inuu Ilaahay siiyo, caafimaad ay ku cibaadaystaan inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Imaamyadii yaryara ee na dujiyey ee 1400-ka suuradood Ilaahay qalbiga inta uu ugu shubay nagu dul akhriyey, Ilaahay khayr fara badan Allah ka siiyo. Waalidiintii ku soo tacabtay, Ilaahay maalinta qiyaama kuwa taajka loo geliyo Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Allah xaqaa ayaan u weydiinayaa diintooda diin naafica inuu Ilaahay uga dhigo. Imaamka masjidkaan u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka aakhira Allah u saaro. Salaada subax buu taagan yahay, duhurkii buu noo imaanayaa, salaadii naga bixinayaa. Ilaahay xaqa waxaan uga baryayaa inuu muraadadiisoo khayra Ilaahay u sahlo, miisaankiisa aakhira Allah u saaro, sharta iyo shaydaanta Allah ka qabto, muraadkiisa adduuniya kan aakhira inuu Ilaahay u sahlo, cumrigiisa inuu Ilaahay dheereeyo una barakeeyo, owlaaddiisa Ilaahay u barakeeyo, owlaaddiisa Ilaahay u hagaajiyo, reerkiisa Allah u barakeeyo u hagaajiyo. Ilaahayaa uga baryaynaa. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Wiilashii yaryara ee ka shaqaynayey ama dhallinyarada ahaa, gabdho iyo wiilal ayagoo isugu jira, gabdhihii kor bay saarnaayeen, waad aragteen timirtay qaybinayeen, nadaafaday ku dadaayeen, tish baa jeebka ugu jira, biyihii daatay gacantooda iyo tiishka ku masaxayeen. Alle dartii Allah uga dhigo, miisaanka aakhira Allah u saaro, ayaga iyo wiilashii ragga u shaqaynayey ee hoos joogay labadaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay jecel yihiin oo khayroo qalbigooda ku jira Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Soonkankiisa kale same iyo sacaado Allah ku gaarsiiyo. Dhallinyarada waxaan Ilaahay uga baryayaa qalbigooda tahriibka iyo waxyaabaha kale inuu Rabbi ka saaro, barashada diinta inuu Ilaahay ku laasimiyo, khayrka iyo wanaagga kuwa ku dadaala inuuna ka dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala guur fudud oo wanaagsan oo khayr badan inuu Ilaahay u sahlo dhallinyarada aan weli guursan. Ilaaha xaqa ah waxaan uga baryayaa soonkan naga tegiye ka xiga guryahoodii xaasaskooda iyo haddii Ilaahay owlaad ugu deeqo inay ku dhex afuraan. Rabbi ayaan uga baryayaa wiilasha gabdha saalixaada Allah siiyo, oon muran iyo guryan badnayn, oon adduunka hamigooda ahayn. Gabdhahana waxaan Ilaahay uga baryayaa wiilal ahlu diin ah, ahlu xafdeen ah, diinta Allah ku socda, khayrkii wanaagga ku socda inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay ee ciidda ka hoos martayna beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Intii ciidda noos korkeeda saaran oo nool noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf, caqiida saliim ah iyo diin lagu camalfalay inuu Ilaahay ku nooleeyo subxaanahu wa tacaala yaan Ilaahay uga baryaa, Rabbi uga rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Jamaacada masaajidka iyo xaafadda inta degan Ilaahu muraadadooda u sahli oo khayr ah. Inteena naga xanuunsan caafimaad noo sii, inta caafimaad qabta Ilaahayow u siyaadi, inta salaada ku culus Allah u fududeeyo, inta dukata ee salaada u fududna Ilaahay ha usuu fududeeyo. Xaafadda Allah noo xafido, tuugada iyo sharta, dhibaatada iyo shaydaanka dhammaan Ilaahay ha nooga qabto. Carruurta yaryarka waxaan Ilaahay uga baryaa akhlaaqdooda inuu Ilaahay noo wanaajiyo, xufaad inuu Ilaahay ka dhigo, ahlu diin inuu ka dhigo, khaasatan ciyaalka la qoray ee loo bilaabi rabo diinta inuu Ilaahay u yasiro u fududeeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Ilaah caawa adaan kaaga baryaynaa ciyaalka aan qabanay ee ammaanada nagu ah, qorshaheenu yahay inay khutabo noqdaan, inay culamo noqdaan, inay dad ahludiina noqdaan. Ilaahayow nala garab gal, ayagana il insi il jinni Ilaahu ka kori, cadow iyo xasad Ilaahu ka qabo. Rabbiga xaqa ah ayaan Ilaahay u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala guurka inuu Rabbi noo fududeeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaa. Waxaana si qaasa ula hadlayaa waalidiinta oo mar walba loo baahan yahay inay sakhiraan, fududeeyaan, jiliciyaan, taageeraan, wax ku sii bixiyaan. Wallahi zinadaa yaraanaysa, xalaasho iyo wanaaggana waa badnaanaa. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa in Ilaahay soonkii aan soo soonnay naga aqbalo. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allaahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahu dembigeenna dhaaf, dembiilayaal baan nahay. Ilaahayow waa ceebaysanahay, ceebteenna astur.
Ilaahay waa dulaysanayay, dulliga naga bixi. Ilaahay waxaan ka baryaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan cizi iyo sharaf inuu Ilaahay siiyo, inay noqdaan kuwa cadowgooda ka kor noqda. Walaalaheen Filistiin, walaalaheen Gaza iyo muslimiinta meel allaala meeshay caalamka ay uga dhibaataysan yihiin inuu Ilaahay dhibaatada uga qaado. Rabbiyo waa kuu gacmo hoorsanay, Rabbiyo muraadyo badan baan leenahay. Ilaahayow xanuun waana dulaysaday, Ilaahayow waddankeennii wuu burburay, 24 saac dhiig baa ka qubanaya. Rabbiyow naga soo gaar, haddaadan noo naxariisan, haddaadan Ilaahayow wax noo qaban, cid kale wax noo qabanaysaa ma jirto. Kufaar dhibkeenay ku farxaan, gaalo dhibkeenay jecel yihiin, cizi inaan helno ma rabaan, waa ka murugoonayaan, ciil baa ka qabanaya. Muutuu bikaydikum ayaan leenahay, ayaguna wax ay naga qaadi karaan iyo wax dhibaatadeena ay ka gaarsiin karaan ma jiro. Waa haddaan sabirno, Rabbina ka cabsano, khayrka iyo wanaagga Rabbi annaguuna siinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay ka baryaa soonkan soonkiisa samo iyo khayr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, cizi iyo sharaf inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, soonkan kuwa loogu dembi dhaafay inuu Rabbi naga dhigo. Familada isla nool Rabbi waxaan ka baryayaa kuwa khayr iyo wanaag dhex yaala inuu Rabbi ka dhigo, mawadda iyo naxariis inuu Ilaahay dhex yeelo, wixii shiqaaq dhex yaalan Ilaahay inuu ka tirtiro Rabbi ayaan ka baryayaa, wixii colaad dhex taala nabad inuu Ilaahay dhex yeelo, wixii khilaaf dhex yaala sulx inuu Ilaahay yeelo subxaanahu wa tacaala. Hadalkeena ka ugu dambeeyo oon adduunka ugu tegayno, Ilaahayow laa ilaaha ila Allah Ilaahayow nooga dhig. Hadalkeena ugu dambeeyo in adduunka ku faaruqayno, Rabbiyow laa ilaaha ila Allah nooga dhig. Ilaahayow hadalkeena ugu dambeeya oo aan ku faaruqayno adduunka laa ilaaha ila Allah nooga dhig. Qabriga Allah noo waasiciyo, ciriiriga Allah nagaga saaro, mugdiga iftiin Allah noogu bedelo, adduunkana dulaysay Allahna dhinac mariyo, ribada aan cunayna Allah naga ilaaliyo, Allah naga cafiyo, xaaraanta aan cunayna Allah naga ilaaliyo, Allah naga cafiyo, dhiiggan aan maalin kasta qubayno Allah naga cafiyo, Allah naga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaqa ah, Ilaaha xaqa ah, Ilaaha xaqa ah, waxaan ka baryaa 30kii soonqaad ee aan soonnay inuu Rabbigeen naga aqbalo, inuu Ilaahay naga aqbalo qiyaamkii aan istaagnay, inuu Rabbi naga aqbalo sadaqadii aan la baxnay, inuu Ilaahay naga aqbalo dadkii la afuriyey, inuu Ilaahay naga aqbalo qiyaamka aan hadda taaganahay. Walaalayaal, soonku waa dhammaaday, soonku waa tegayaa, saacaddan oo kale meeshaan laysuguma imaan doono, laakiin qof walbow dadaal, war qof walbow cibaadada ha joojinin. Qiyaamku ma istaago, taraawiixdu ma istaagto haddii qiyaam ahaan loo bedelo khayrka iyo wanaagga, taasaa markaa lagu gaaraa. Macallimiinta dugsiyada ayaan u ducaynayaa, Ilaahay farash khayr qaba Allah u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyada ay hayaan Ilaahay hala garab galo subxaanahu wa tacaala. Ciyaalkaa lagu aaminay ammaanada kuwa ka soo baxa Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Ilaa xaqaa waxaan ka baryaa intaan owlaad haysanin, asagaa qaadir ah, asagaa kari kara. Ilaah waa kaa baryaynaa owlaad taybiin oo baariyaala Ilaahu ku arsuq. Ilaahay ayaa arsuqi kara, Ilaahay ayaa u hubayn kara. Owlaad taybiina oo baariyaal ah Ilaahay ha siiya subxaanahu wa tacaala. Inta haysatay ka halowdayna Ilaahay ha u soo hanuuniyo, inta u hanuunsanna Ilaahay ha u sii siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Masjidkan Khulafaa Uraashidiin caawa oo 27 bisha Ramadaan ay tahay saan ugu kulannay, Ilaahayow jannooyinkaaga Firdowsa, Naciima iyo meelaha lamidka ah Ilaahayow nagu kulmi. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq.